Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray dhammaan, soo dhawaada mar kale. Videogan ayaa ah video daba socda ee kuwii hore aan usoo wadnay oo ku saabsanaa cashirada sida loo noqdo dispatcher adiga oo jooga dalka Maraykanka ama dibaddiisaba. Horey waxaan usoo qaadanay ama usoo marnay sida dispatch loo noqdo. Haddii aadan fiirsanin videoyadaas ku saabsan xagga dispatchka, waxaan idinku boorinayaa in aad playlistiga aan linkiga hoose idinkaga tegi doono ama descriptionka inaad soo daawato marka hore, kadibna aad kan ka dabageysato si aad micno kugu samayso ama aad u fahanto waxa aan ka hadlayno. Anyways, anigoo aan waqti badan idinkaga luminin, playlisti ayaan ka sameeyey. Playlistigaasna waxaa ka daawan kartaa ama ka dheehan kartaa descriptionka. So let's say marka qolyahani isla socday ama horey usoo daawaday videoga ama videoyadaas, waxaan markaad gasho, loginkii samayso oo accountka aad gasho, usernamekii, passwordkii aad gelisay, search for load baa tiri. Let's say for example ahaan aan nidhaahno Denver, Colorado to New York baad gelisay, ama darawalkaaga wuxuu u socdaa Ohio oo kale ama Columbus, Ohio aad gelisay. Markii aad geliso systemka, waxa uu kusoo tuuray loadad ciiddaa ka badan oo baxayo ama la qaadayo. Loadadkaas midkaa doonta ayaa ka dooranaysaa. So waxaad kasoo qaadba ka dooratay broker hebel oo load ku bixinayo 3000 ama $4,000. Loadka markaad doorato, waxaa brokerka uu ku weydiinayaa ama adiga naftaada waa weydiinaysaa in aad set up la tahay oo kambanigaaga uu brokerkaas iyo kambanigaaga wada shaqayn ay ka dhexayso. So maanta waxa aan xoogga saarayno waxa waaye sida brokerkaas ama ninka dulaalka ah oo aada loadka ka qaadanayso u wacday iyo kambanigaaga ay u wada shaqayn lahaayeen si dhib yaraan ah oo loadka aad ku qaadan lahayd ama darawalkaaga aad ugu diri lahayd meesha laga rabo. So wuxuu ku weydiinayaa darawal brokerka in aad tihiin set up oo aad kambaniyo diyaara oo wada shaqayn ka dhexaysa aad tihiin. Haddii aadan ahayn, marka wixii aad samayn lahayd ayaan maanta videogan xooga ku saarayna, insha Allah. Waana wuxuu ku weydiinayaa, haddii aadan setup la ahayn oo ay tahay markii ugu horreysa wada shaqaysaan, saddex shay. Saddex shay oo ku weydiisanayo waxa waaye, waa midda koowaad, wuxuu ku weydiinayaa Motor Carrier Authority-ga oo ah sheegayo dowladda, macnaha warqadda ay kuu soo dirtay oo kambanigaaga ka dhigtay kambani valid ah oo shaqayn kara oo loo ogol yahay inuu interstate ama dalka Maraykanka uu load ku qaado. Warqadda tusaale ahaan ayaan idinku soo qaatay, sidaan ayay u eg tahay. Kambaniga aad la shaqaynaysid oo aad dispatcherka u tahay oo aad loadadka u qaqabanaysid ayaa kuu soo diraayo. Marka isaga loo soo diro buu adiga kuu soo diraayo as a dispatcher, si brokerka marka uu ku weydiiyo ama ninka dulaalka ahaa oo aad weydiisatay loadka uu ku weydiiyo aad ugu dirto. So warqadda saanay u eg tahay, permit ayaa ku qoran, MC waa motor carrier. Let's just say for example 123456, USDOT number same way, 123456, laakiin isaga number kaluu lahaan doonaa kambaniga aad la shaqaysid. ABC Trucking Inc, Yorktown, California, saasay u qoran tahay. Waana warqad sharci ah oo sheegaysa service dateka, waqtiga lagu ogolaaday ama kambaniga loo ogolaaday, iyo nimankii soo diray oo ah nimanka landheerayaasha ah oo US Department of Transportation ayaa la yidhaahdaa, nimanka dalka dhanba xukuma, truckyadiisa iyo wixiisa kala maamulo weeye. So permitkan wuxuu sheegayaa in kambanigaaga uu diyaar u yahay oo dowladda wixii ay ka rabtay oo dhan ay u dhamaystiran yahay oo loo ogol yahay inuu shaqeeyo. So warqadaasaa u diraysaa number 1. Number 2, waxaa u diraysaa insurancega kambaniga aad la shaqaysid. Halkanna waxaa idinku soo qaatay tusaale insurancega ku saabsan warqadda aad u diraysid. Certificate of insurance ayaa ku qoran, waa warqadda uu kaa rabo oo insurancega caddaynaysa in kambanigaaga uu buuxiyey, si brokerka ama ninka dulaalka ah oo idiin dhexeeya adiga iyo qolyaha wax ka qaadaysid ay wixiisa u noqdaan wax haddii dhibaato ku dhacdo ama alaabtii ay hallowdo ama gaarigii uu gadoomo, in ay lacagtoodii ay ka fargaraystaan oo ay helaan. So wuxuu ku weydiinayaa certificate of insurance, waxa labaad weeye oo uu ku weydiin doono. So waxaa wacaysaa kambaniga, waana I'm sure way kuu soo dirayaan. Mostly online-kay ka helaan kambaniyada badankood, oo kambani weyn ay samaysteen dallad ah RMIS la dhaho. Kaas ayaa kambanigaaga u diraya hal mar. Wixii kambaniga oo ku jira RMIS taas ma ku weydiinayaan certificate, laakiin waxaa dhacayso brokero yaryar oo fara badan oo ku weydiisanayo, ku dhahayo "Certificate noo soo dir," say u ogaadaan in alaabta aad qaadaysid iyo qiimaha certificate-ka kugu qoran ama insurancega gaariga uu kugu jira kambaniga inay isleeyihiin oo waxooda kugu aamini karaan. So certificate of insurance-ga saan u egyahay. Some companies waxay ku dhahayaan ama brokers waxay ku dhahayaan waa in magaceena lagu soo qoraa. In that case waxaa samaynaysaa, waxaa wacaysaa kambaniga insurancega kaga jirtaan. Waxaad leedahay "Company hebel wuxuu naga rabaa certificate of insurance, laakiin certificate-ka ha naga rabee, wuxuu u baahan yahay in magacooda loogu soo qoro." Totally they understand, way kuu soo samaynayaan. So shayga saddexaad oo lagu weydiinayo ayaa waxa uu yahay oo brokerka uu ku weydiisanayo waxa la yidhaahdo W9 form, request for taxpayer identification number and certification. W9 formka waa warqadda caddaynaysa in kambanigaaga uu IRS ta ama qolyahan dowladda Maraykanka u qaabilsan xagga canshuuraha uu la register garaysan yahay oo uu leeyahay EIN number ama employer identification number uu leeyahay, inuu address saxa leeyahay, in IRS ta markii sanadka uu dhammaado loogu soo diro incomekaaga ama kambaniga incomekiisa loogu soo diro, oo kambanigaas uu usoo diro wixii loada uu ka qaaday iyo lacagta inta ay ahayd, si cashuur looga qaado qofkaas ama cashuur uu xariisto. So saddexdaas shay ama saddexdaas letter iyo saddexdaas paper ayuu ku weydiinayaa qofka brokerka ah. As a dispatcher, adiga marka waxaa lagaa rabaa in aad kambanigii aad hal mar baa setup lala sameeyaa, unless certificate-ka insurancega uu dhacay oo sanad ka soo wareegatay, bar dambe ma ku weydiinayaan. Haddii marka hal mar aad la setup garayso loadka kambaniga aad ka qaadanayso, brokerka aad ka qaadanayso, so haddii aad wacdo bil kadib ama 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib, mar dambe ma ku weydiinayo, already set up with them. So waxaan ka hadlaysaan lacagta iyo qiimaha wax lagu qaadayo unbaad ka wada hadlaysaan. So setupka waa one time thing. Companiga I hope inuusan maaragtay suuqa ka bixin, laakiin haddii uu suuqa ku jiro oo aad shaqaynaysid, sanad kadib unbay ku weydiisanayaan in insurancega loo update gareeyo haddii insurancega ka baxday. So saas ayay u shaqaysaa. Saddexda shay oo lagaa rabo waxa waaye motor carrierka ko certificatekiisa. Number two, waxaa lagaa rabaa insurance inaad u dirto oo certificate-ka ah iyo W9 form. So qofkii aa u noqonaysid dispatcher, haddii hataa barbarad aad tahay oo aad bilaawaysid, markaas saddexdaas shay ka codso qofka in uu kuu soo diro. Markuu kuu soo diro, I'm sure dadka badankood way yaqaanaan loo noqonayo dispatcherka. Dispatcher kastana waa la siiyaa saddexdaas shay. Marka loo diro saddexdaas shay brokerka, waxaa la noqonaysaa setup. Loadkiina wuu kuu soo dirayaa. Wuxuu kuu soo dirayaa marka rate confirmation waxa la yidhaahdo. Rate confirmationka waa ratekii ama lacagtii iyo xadkii aad isla garateen adiga iyo brokerka. Let's say waxaad ku wada ballanteen loadkan in laga qaad inaad ka qaado Denver oo aad geyso Columbus, Ohio, 4,800, $5,000. So rate confirmationkaas waa legal document oo contractigii ah oo sheegayay in brokerka uu ogolaaday in $5,000 loadka loogu qaado, adigana inaad ogolaatay inaad $5,000 ku qaado oo aad berri dhihi karin 5,200 bay ahayd ama 5,500 bay ahayd. So saasay u shaqaynaysaa. Saasaana setup loola noqdaa brokerka. Saddexdaas shay ayaa u baahan tahay. As long as saddexdaas shay aad furnish garayso ama aad keento, brokerka authority-gaaga inuu ogaado inuu sax yahay, insurancega iyo W9 formka, saddexdaada isugu darto, rate confirmationka kuusoo diraayo. Rate confirmationka waxaa ku qoran oo kale not only lacagta, waxaa kaloo ku qoran adresska wax laga qaadayo iyo adresska la geynayo, kambaniga wax loo qaadayo iyo kambaniga loo geynayo intaba. Saas ayuu u shaqeeyaa. Rate confirmationka markaa hesho, waad make sure inaad fiiriso si fiican.
Oo aad xaqiijiso in uusan wax ka qaldanayn, oo ama address qaldan aan lagu siinin, ama magaaladii meel ka duwan aan lagu siinin, ama lacagtii aysan waxba iska dhimin, waxaad ku heshiiseen ay tahay. So haddii everything ay okay yihiin oo they're looking good, markaa kadib darawalkaaga ayaa u gudbinaysa rate confirmationka si uu loadkii uu usoo qaado oo uu customerkii maaragtay ka u qanciyo customerka oo brokerka ah, brokerkana customerku sii qancinaya oo loadka u qaadayay. Saas ayay maaragtay u shaqaynaysaa. Wixii su-aalaha comment sectionka waa igu weydiin kartaan, insha Allahu tacaala. Trainingkan waan wadaynaa maadaama dhalinyaro fara badan ay aad iyo aad u xiiseynayaan programkan. So haddii aad wax su-aal qabtid, laakiin saan idin sheegay, comment sectionka igu soo weydiin kartaan. Haddii kale ahayn aan su-aal qabinna, insha Allahu tacaala, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and then la soco channelka, gambaleelka furo all the way si aa ula socotid wixii soo kordha oo cusub oo ku saabsan xagga truckga iyo dispatch sida looga noqdo. So I hope inaan dhalinyaro fara badan shaqo u abuurno, insha Allah. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.